Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay ganacsato dalka soo gelisay kaba ay ku xardhan yihiin magaca Allah subxaanah. Barasaabku waxa uu sheegay in ganacsatadaasi xabsiga la dhigay, iyada oo dowladduna ay soo qabatay kabihii ay soo geliyeen dalka.
Way jirtay arrintaasi. Kabaha baryahanba social media way ka jirtay, way qorayeen, isla markaana hal ganacsadu hayo si khalada oo ogaansho la-aana, isaga laftiisu aanu ogeyn, ay uga dhacday bay ahayd. Kadib markii la tusay ee uu arkay xagga hoosaani waxaanu ku qorahayn, sida lai sheegay, wasaaradda diintii awqaafta oo dee howlaha caynkaasa u idman ama shaqadeedii ay tahay, runtii way ka howlgashay, way soo xidheen ninkaa ganacsada ah. Kadibna ganacsadihii waa garowsaday arrintii oo wuu ka masaxay dhammaan wixii ay ku qornaayeen oo dhan, waa ka gooyo, wuu ka masaxay. Si wanaagsan baa la isula gartay oo la isula eegay. Ninkii ganacsadaana waa la sii daayey. Kolley maalmaha u dambeeya suuq waa saxmad, waana cidhiidhi badan baa jira. Waxa weeyaan in la foojignaado oo lala shaqeeyo laamaha booliiska iyo ciidamada kala duwan, in la iskaashado oo ganacsataduna ay soo mariyaan quality controlka, isla markaana ay ka foojignoodaan, ay ka digtoonaadaan bariiska caagee la sheegaya iyo runtii, maxaan ku dhahda, waxyaabaha kale ee tayada xun, inay marka horeba ka digtoonaadaan. Iyagana kolley iyagoo ka digtoon waan ku boorinayaa. Isla markaa wada shaqayn fiican iyo, maxaan ku dhahda, in lala yeesho hay-adda tayada, quality controlka, iyaduna waa muhiim. Aad iyo aad baan iyagana maaragtay aan ugu adkeynayo.